الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Kelimadan waxaan kaga hadlayaa fidya. Fidyadu waa waxa uu bixinayo qofka aanan soomi karin. Hori horaanba waxaan rabaa inaan caddeeyo in dadku ay qalad fahmeen oo ah qof kasta ee xanuunsan amaba soomi waayo maalinta inuu yidhahdo fidyadu waa imisa. Taa waa qalad. Xanuunku waa labo: xanuun qofka raja uu ka qabo inuu ka kaco iyo xanuun aan raja laga qabin. Intaba Ilaah baa dawada keene ah. Qofka hadduu yahay xanuunkiisa xanuun aanu rajo ka qabin, keliyihii baa finisha, wadnihii baa la qala, dib dambe uma soomi karo, dawo joogtuu qaadanaya, maalin ma seegi karo, qofka way qofka le fidyo bixinaya. Laakiin qofka inta hadda la qalay oo 6 bil kadib waad fiicnaanaysaa la yidhi, ama xanuunka 2 bil kadib waad ka kacaysaa la yidhi, inuu yidhaahdo fidyaan bixinayaa, taa ma banaana. Qofka waa inuu soo qalayo oo dib dambe uu ka soo gudo, gaar ahaan dadka waqtiyada dhaadheer aan soomi karin oo kale, waqtiga winterkay la beegan karaan. Mawduucaas marka kow horta waa inaan caddeyno. Haddii taa la ogaaday oo Ilaahay isaga yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka marka ay dhakhaatiirta u sheegeen inuusan weligii aanu soomi karin, rajana aan laga qabin, qofkaas wuxuu bixinaya fidyadii. Fidyada marka waxaa loo baahanya maalin walbaba ee qofka soonka uu ka tegay inuu bixiyo. Yacni mathalan isla maalinta hadduu bixiyo waxba kuma jabna, laakiin ma dadejin kartid, yani iyadoon waqtigii la gaarin, ila inaad noolaan doontid lama hubo. Marka qofka maalinkaas markuu dhaafo, walidaalika waa sababtaan u leenahay aakhirka laga bixiyo, in dadkaad intaad lacagta u dirtid ama meesha aad joogtid ba waxaad dhihi kartaa maalinkaas hebel ha soo afuro maalintaas haddii aad markaa haleeli weyse. Waana sida ay tahay fuqahaduna ay sheegeen. Marka haddii soonku uu 30 maalmood yahay ama 29 maalmood yahay, waxaa lagaa rabaa 30-kaa maalmood inaad 30 miskiin aad quudisid. Laba siyood baad heli kartaa: inaad hal meel isugu keentid waad heli kartaa, raashin u samaysid. Haddaad doonto waad heli kartaa in aad mid mid ugu yeertid. Haddaad doonto maantana 10 u yeer, berina ma aragtay 5 u yeer, waad heli kartaa. Waana wax adiga u dhigma ilaa 750 garaam wax gaarsiisan wey raashinkaas ee qofka markaa loo samaynayo. Fidyada marka waa sida badanaa dadka ay culimmadu u fatwoodaan. Waxaa ka mid a haweeneyda iyadu nuujisa, ilmaha nuujinaysa, fidya inay bixinayso, midda iyadu uur kale inay fidya bixinayso. Waan tilmaannay inaa ilaa intaasoo qowl ay fuqahadu ay tilmaameen. Kan taysiirka uu ku jiro ayaan dadka u sheegnaa. Wa ilaa huna billahi towfiiq.